Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan shacabweynaha ku nool gobolka Awdal, khaasatan degmada Boorama, waxaan jecelahay halkan inaan ugu baaqo, anigoo ah guddoomiyaha garabka dhalinyarta ee xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, in aynu beri toole, haddii alla yidhaaho, 8da subaxnimo iskugu iman doono xarunta xafiiska xisbiga ee ku taalla degmada Sheekh Axmed Salaan amba xaafadaha jarka agteeda ku taalla, inaynu 8da subaxnimo iskugu iman doono, inagoo ka jawaabayna baaqii guddoomiyaha xisbiga Wadani, guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro, uu saaka u jeediyey gobolada Somaliland. Sidaad walaalayaal la socotaan, saaka xaruntii dhexe xisbiga shalay toole waxa uu guddoomiyuhu ku baaqay in 8da aroornimo la iskugu yimaado. 8dii saaka ilaa xalay waxaa haystay ciidamo, ciidamadii ugu badnaa ee xarun qabsada haystay. Waxa weeyaan saaka guddoomiyaha iyo xubnaha sarsare ee xisbigu iyagoo gacmaha ishaysta si salmiya u socda ayay lug ku galeen xaruntii xisbiga. Waxaanan leenahay ciidamada qaranka, waxaad ciidamo u tihiin shacab weynaha Somaliland, waxaad ciidamo u tihiin muwaadiniinta reer Somaliland. Muwaadiniinta reer Somaliland waxaad ka ilaalisaan ama ka difaacdaan cadowga Somaliland, ee iyaga dhexdooda cadow kuma tihiin. Waxaan leenahay ciidamada, walaalayaal, maanta dhexdeena yaan la isku dhifan. Ciidamada iyo xisbiga Wadani waa walaalo. Xisbiga Wadani xaqa ciidamadana uu yaqaanaa, xuquuqda ay dadku muwaadiniintu ku leeyihiinna uu yaqaanaa labadaba. Waxaanan leenahay xisbiga, haddaan nahay xisbiga Wadani, si salmiya oo nabadgelya ayuu u dhacay baaqii saaka guddoomiyuhu ka jeediyey magaalada Hargeysa. Annagu haddaan nahay xisbiga Wadani gobolka Awdal, waxaan taagannahay baaqii uu guddoomiyuhu sheegay inaan ka jawaabno. Waxaanan rajaynaynaa inuu si salmiya u dhici doono mudaharaadka amba isku imaatinka ka dhici doono xarunta xisbiga ee ku taalla magaalada Boorama, haddii Ilaahay yidhaaho beritoole 8da subaxnimo. Sidaan nii sheegay, xarunta ayaa inoo balana. Waxaynan rajaynayaa sidii ay hore ugu ilaalin jireen muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani, nabadgelyada u ilaalin jireen, inaynu nabadgelyada u ilaalino. Xisbiga Kulmiye waxa uu rabaa inaynu fadqalalo, dhibaatayn iyo dhimasho iyo dhaawac inaga dhex dhacaan. Waxaan leenahay walaalayaal, taas uma jeedno. Hal qof inuu inaga dhintana ma rabno. Si salmiya ayaanu xuquuqdeena u dhiibanaynaa oynu u hadlaynaa oynu dowladda ku mucaaradaynaa. Waxaa inoo ballama 8da aroornimo xarunta dhexe xisbiga. Gaar ahaan dhalinyarta gobolka Awdal ku nool waxaan leeyahay, maanta xaqiinii aynu ridano, aynu hadalno, aynu ka dhiidhino dhibaatada uu xisbiga Kulmiye waddanka ka wado. Waxaa inoo ballama mar labaad iyo mar saddexaad aroorta 8da subaxnimo. Wixii ka soo kordhay dhibaatayna waxaan jecel lahay wax walboo ka yimaado dhib oo xarunta xisbiga marka laga yimaado magaalada qaybaheeda kale wixii ka dhaca, dowladda iyo maamulka degmada Boorama iyo gobolka Awdal baa ka mas-uula, iyagana mas-uuliyadda qaadan doona. Annagu waxaan mas-uul ka nahay xarunteeda wixii ka dhaca. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Gudoomiye, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Shalay toole oo saad u sheegtay guddoomiyaha xisbigiina hadlay, wuxuu ku baaqay in taageerayaashu ay iskugu soo baxaan, taageerayaasha Hargeysa, oo uu sheegayo arrimo muhiima oo ay ka mid tahay in xukuumaddu ay ka leexleexinayso inay doorasho waddanka ka qabato. Waa siduu hadalkuu dhigay. Saaka waad la socotay wixii dhacay xalay oo dhan, waad la socotay media, waad la socotaa, aqoonyahana waa tahay. Waxaa la xidhay saraakiil ka tirsan xisbigiina oo ugu horreeyo xogeeyihii guud iyo afhayeenkii xisbiga. Arrinta xadhigga mas-uuliyiinta ilaa iminka xidhan maxaa kale?
Horta waddankan dastuur iyo shuruuc buu leeyahay. Shuruucdaana muwaadiniinta reer Somaliland 98% bay u codeeyeen. Xisbi gaarana uma codeyn, dad gaarana uma codeyn. Waxaa shuruucdaa ka mid ah in dadka reer Somaliland ay xaq iyo xaquuq u leeyihiin inay wixii ay tabayaan amba aaraadooda ku gudbiyaan muuqaal ahaan, qoraal ahaan, mudaharaad ahaan, socod ahaan, si nabadgelya inay u gudbiyaan. Waxaanu marka cambaaraynaynaa oo xukuumadda maanta ay ku kacday inay dibindaabayso saxaafaddii Somaliland. Waxaa la iisoo sheegay hadda inay xisbiga Kulmiye amba xukuumadda hadda joogtaa inay saxaafaddii TV-gii Horn Cable xidhay, TV kalena inay rabto inay xidho, saxafiyiin badan in ay hore u xidhnaayeen iminkana ay xidhayso. Waxaan leenahay dowladdan maanta joogtay xukunka haysaa, waxani waa wixii aad shalay ka dagaalamayseen. Haddii maanta aad saxaafadda afka qabataan, shacabka afka ma qaban kartaan. Haddaad shacabka afka qabataan, xisbiga Wadani afka ma qaban kartaan. Labada xubnood ee sarsare xisbiga laga xidhay, afhayeenka iyo xogayahana, sifo sharci darra ayay ku xidhan yihiin. Ilaa la xukumana xaq uma le dowladdu inay jeel ku hayso. Waxaan leenahay 24 saacadood gudahood waa inaad maxkamad ka hor keentaan. Hadday dembi leeyihiin dembiga lagu qaado, haddii kalena in sifo sharciya loo soo daayo.
Waddanku kuma soconayo caburin iyo xadhig kuma soconayo. Maanta haddaad leedahay waddanka waxaan ku xukumaynaa, aad leedihiin xadhig iyo caburin iyo cadaalad darro, kuwo idinka daran oo idinka macangegsan baa waddankan yaa dalkan dadkan iska rideen oo iska celiyeen.
Dheere ahna guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Awdal, waxaan halkan ugu baaqayaa dhammaanba haweenweynaha gobolka Awdal inay kasoo qayb galaan mudaharaad lagu cambaaraynayo falkii ka dhacay daraatii ka horeysay ee, maxaan ku dhahdaa, golaha baarlamaanka ee ay ku ansixiyeen labadii xubnood een sharciga ahayn. Mudaharaadkaas oo saad u ogtihiinba guddoomiyaheenna xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ugu dhawaaqay ummadda inuu masayrkeeda iyo waxay xuquuq u leeyihiin uu kaga dhawaaqay in ay ka mudaharaadaan xaqooda la maroorsaday. Kaasi wuxuu ina tusayaa dalku waa dimuqraadiyad baa la yidhi. Dimuqraadiguna ma caburiyo saxaafadda, ma caburiyo mudaharaadka, ma caburiyo fikirka dadka. Imika ahaan waxaa jirta in intiiba la caburiyo, saxaafaddu hadday wax soo duubtana la caburinayo oon la ogolayn, maxaa mudaharaadkana aan la ogolayn. Mudaharaadada ilaa dowladii, maxaa, Allaha u naxariisto, naxariista janna Allaha ka waraabiye, Cigaal ayaa la soo waday, Daahir Rayaalaa ku xigo waa la soo waday, Siiraanyaa ku xigo waa la soo waday. Maanta mudaharaadka xaaraanta noqday halka laga ansixiyey horta ma garanayo, sababtoo ah dalkiina wuxuu ku jiraa qayb iyo xukun, qayb iyo xukun buu ku jiraa. Qayb iyo xukunna cidna qaadan kari mayso. Waad arkaysiin Somaliland maanta in dadkeedii la kala diray bari iyo galbeedba. Taliyo ku-xigeenkii ciidanku inuu goostay waad ogtihiin, kii kale inuu maxaa maqan yahay waad ogtihiin. Ummadana waxa wanaagsan mas-uul haddaad ka tahay inaad walaalow ku dhaqdo wadanku halkuu ka qalloocan yahay inaad ka toosiso. Xubnaha ah ama maxaa guddoomiyeyaasha macaaridku waa muraayadda laga arko qallooca jira laga arko. Ma aha dad wax xumeeya, ma aha dad dibindaabyo dadka u horseeda, ma aha dad colaad dadka u horseeda, ma aha dad dhibaatada u horseeda. Waxa weeyaan muraayadda qallooca jira laga arka xisbiyada maxaa macaaridka. Shakhsiyan xisbigan Wadani waxaad markhaati ka ahaydeen shaqaaqihii ka dhacay golaha baarlamaanka kolkuu Cira guddoomiyaha ahaa, sidii salmiga ahayd uu ku xalliyey. Taana waxaa keentay fikirka caafimaad qaba iyo maslaxada dalka qofka jecel ayaa waxyaabahaas oo kale ku tallaabsada. Haddaba waxaan idiin sheegaynaa maanta marxalad xun buu dalku maraya. Niman halkan ka jawaabayay waxaan maqlayay dalku horumar buu gaadhay, maxaan ku dhahdaa, wuu dhismay, wuu kaneeyey. Oday baa laba inanuu lahaa u dardaarmay. Wuxuu yidhi, "Aabbo, waxaan idin odhan lahaa," buu yidhi, "oon idinku dardaarmayaa berri haddaan dhinto ya inaad, maxaan ku dhahdaayey, wax kororsataan ood ummaddana la socotaan." Labadii nin midaaro badan buu dhistay oo uu ku maxaa wadano badan buu daara ka dhistay, midna bulshadii ayuu hantay, uu la socday oo dadka danyarta uu taageeray, dadka dhibaataysan buu taageeray, bulsho badan buu bartay. Labadii nin way fakhriyeen. Markay fakhriyeen, kii dadka beertayna dee dadkiibaa hantay oo wax u qabtay, kii daaraha dhistayna daarihii de maxaa daar baa kula hadlaysa? Daari kula hadli mayso. Dalkana daaraa ka dhisane dadkii wuu lumay, dadkii wuu lumay, loomana baahna daar. Waxa taa u daliila waxa weeyaan waad aragtaan waxbarashadu min ulo ilaa iyo jaamacad jeebka dadkay ka baxdaa, qashinku jeebka dadku ka baxaa, laydhku jeebka dadku ka baxaa, maxaan ku dhahdaay, caafimaadku jeebka dadku ka baxaa. Dowladi waa tii wuxuun kaa qabata. Maxaa markaa aynu ku dhisannahay ee dowladnimadu waa dayr dusha ah bes, laakiin wixii facility looga baahnaa oo dhan dadkaa qabsada. Tiibay nabadgelyo darana ku biirtay iyo handadaad iyo cagajuglayn iyo kolba cid la xidhaa.
Waxaan taageersannahay baaqaa guddoomiyaha iyagu uu soo jeedshay, waanan ayidsannahay, waanan bannaanbaxaynaa, cid naga hor joogsan kartaana ma jirto.